Madal aad u ballaadhan oo ay isugu yimaadeen dhammaan ballaamaha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dalkan Britain ayaa waxay ka dhacday caasimadda dalkan UK ee London. Madashaasi ayaa goobjooga waxaa ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo dhammaanba dadka halkaasi ka hadlayna ay sheegeen in haatan la soo gaadhay wakhtigii la dardargelin lahaa in dhaqaale ururin loo sameeyo xisbiga Kulmiye, iyadoo ay sheegeen in haatan ay fooda inagu soo hayso doorashadii jagada madaxweynenimada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Horeyn, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca laanta bariga London, marka hore aad iyo aad baan u jecelahay inaan idin soo dhoweyno. Halka kan caawa waxaa ku sugan xisbigii Kulmiye oo dhammaystiran, laamihiisii lixdii laamood ee maxaanku idhahdaayey magaalada London ku yaallay, toddobadii laamood iyo guddidii fulinta inteedii badnayd. Waxaa kaloo runtii ku sugan xubno runtii muhiima oo kaadirkii xisbiga Kulmiye ah, qolo waddankii Somaliland ka timi iyo qolo halkan hore usii joogtay.
Hore ku hadlaya magaca East London, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada. In badan baan idinku soo dhoweeyey East London, laakiin caawa waxaan kusoo dhaweynayaa West London. Mar labaad ku guulaysano oo waxay dhismahaanu ku sameynay, horumarkaanu gaadhsiinay halkii ka sii bilaaba Muuse Biixi Cabdi oo uu ku guulaysto aynu diyaaru nahay. Aan gamcaha isqabsanno, waynu helaynaa insha Allahu tacaala oo miiska bannaankii noo yaalaa, laakiin si sharaf leh oo karaamo leh baynu ku helaynaa.
Guul baan u rajeynayaa Kulmiye. Ururka Caynaan oo sababtiisa halka laysoo taajiyey baan doonaya inaan wax yar ka iftiimiyo. Runtii dadka xafladda imanaya ama dhegta ka maqlaya yara shaki kali, ururku waa urur danta xisbiga Kulmiye u shaqeeya keliya, xoojinta dardargelinta xisbiga Kulmiye.
Waxaana runtii noo sharafa caawa in caawa ay East London ay xafladda ku qabsadaan maaragtay West London. Taasina waxay ay furaysaa baab cusub oo laan kastaaba inay meeshay doonto ay wax ku qabsan karto.
Xusbiyadu meel fiican bay marayeen. Waxaa soo arkay saddex xusbi baa soo arkay anigu. Waxaa soo arkay Ceelceed iyo Dayax iyo Xidig. Marka nin walba tuu doonayo u arkayaa, cidduu doonayo u arkayaa.
Iyo guushana insha Allah inagaale madaxweynaha mustaqbalkee soo socdaana waa Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay ku guuleeyo. Waxa weeye horumar baynu doonaynaa, inaynu higsano halkii aan dib loo noqon baynu doonaynaa.
Si taasi aan u dhicinin, waa inaan isku wacyigelino dhammaanteen saa xisbiga lagu tari lahayn, sharafta xisbiga lagu ilaalin lahayn, UK aan badbaadin lahayn. Intaas baa laynaga rabaa. Hadda waxaa lanooga baahan yahay dhaqaale, inaan dhaqaalihii bixino iyo dadkii dhoofaayay inaan diyaar galayno.
Mujaahid 30 sano ka badan u soo halgamaya waddanka oo dibudhiskiisii iyo halgankiisiiba runtii kaalin muuqata kaga jiray Waddani. Anigu waxaan u arkaa xusbiga Waddani waa xusbi qaran. Horena waxaynu isu farnay inaynaan waxba is odhan oo aynaan meelaha aynu Kulmiye haddaynu nahay aynaan ka caytamin. Laakiinse caawa waxaan doonaya inaan Waddani la yar kaftamo. Inagu waxaynu xusbi gaamuray, darawalkayna wadaana waa darawalkaa 30-ka sannadood runtii soo halgamayey ee halganka ku jiray ee dibudhiskii iyo halgankii Somalilandba labadaba ka qayb qaatay. Xagga dambena waxaa u fadhiya nin rugcadaaya oo macalinkiisiiya oo runtii gaariga le halkan ka duub, halkaa ka duub, halkaa ka duub. Waa ninkaynu wada garanayno, waa Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Laakiinse Waddani waxaa u saaran waa leylan el baa u saaran gaariga el. Baabuurta marka halkan la baranayo el baa la saartaa, elshaasaa u saaran. Marba waddaduu kala baxayaa, hadduu doono baabuurtiibuu ka hor tegayaa. Waxyaabo badan oo noocaasa ayaa xusbiga Waddani aynu arkaynaa iminka inay samaynayaan.
Meelaynu joognaba, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqotee, Kulmiye UK waa muraayadii xisbiga Kulmiye. Marka dalka laga yimaado gudihiisa, halka keliya ee la eegaa ee muraayadii waa Kulmiye UK. Marka midnimada cidda laga eegaya ee lagaga dayanaya guda iyo dibadba waa Kulmiye UK. Innagu waxaynu doonaynaa inaynu muujinno oo laynagaga daydo Inaynu gacmaha is haysanno oo midnimo aynu muujinno oo aynu tartankaa guda iyo dibadba hoggaan wanaagsan ka qaadano.
Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan, muxuu Kulmiye ka qabtay caafimaadkii, muxuu ka qabtay waxbarashadii, muxuu ka qabtay wadooyinkii, muxuu ka qabtay shaqaalihii iyo ciidamadii? Waxaasoo sugan baanu haynaa oo Kulmiye haya, waana la soo bandhigayaa barnaamijkii. Waxaynu haynaa miisaaniyaddii oo 47 milyan inta laga kiciyey 300 milyan maraysa. Waxaynu haynaa shaqaalihii mushaharkii loo kordhiyey. Waxaynu haynaa ciidamadii oo darajooyinkii la siiyey. Waxaynu haynaa wadooyinkii oo la dhisay. Waxaynu haynaa dekadii oo la hormariyey oo shirkad caalamiya la keenay, 442 milyan la gelinayo. Waxaynu haynaa airportkeedii oo la dhisay oo shirkadii diyaaradihii ugu waaweynaa dunidu soo fadhiisanayaan. Waxaynu haynaa horumar ballaaran oo Kulmiya soo bandhigayo, sheegayo, shacabka u keenayo. Xisbiyada kalena waxaa laga doonayaa wixii ay kula tartamayeen inay keenaan madasha oo yidhahdaan: "Waxaasoo Kulmiya qabta, anaguna waxaasaanu kaga duwaynaa." Ma aha mala awaal iyo dadka intay u tagaan inay durbaan aan jirin u garaacaan.
Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.